Iyo kuwo kale oo inoo raaci doona ayaynu ku eegi doonaa muuqaalkeennan haddii uu Rabbi qadaro. Soo dhowaada, daawadayaal. Hadday tahay markii idinku horreyso halkan naga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay. Haddii aad horey noola joogtay, muuqaalka noo like garee, siina share garee oo la wadaag saaxiibada. Mahadsanidin. Aynu ku bilownee. Gobolka Geeska Afrika mar kale waxa uu muuqdaa in uu isku diyaarinayo colaad iyo dagaal kale oo ka dhaca, islamarkaana saameyn xooggan ku yeelan doona dhammaan wadamada gobolka. Itoobiya, Eritrea ayaa laga cabsi qabaa in ay ka dhex bilaaban doonto, iyagoo dhinacyada ay isku dirayaan hanjabaado culus. Itoobiya waxay isku dayeysaa in ay hesho marinbadeed, waxayna isku aragtaa Itoobiya in markaasi xaq ay u leedahay in ay marin badeed ay isticmaasho in ay hesho. Itoobiya waxaa lagu sheegaa in dadkeedu ay kor u dhaafayaan 128 milyan, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed uu dhowaan sheegay in meesha lagu gaadho 2040-meeyada iyo 50-meeyada in ay gaadhi doonaan dadka Itoobiyaankaha 150 milyan, hase yeeshee aysan suurtagal lahayn in xeeb la'aan ama bad la'aan ay sii ahaadaan. Itoobiya hadda waxay isticmaashaa dekedaha ee Jabuuti oo 90% markaasi ee ganacsigeeda waxa ay dhoofinayso iyo waxa ay kala soo degayaanba halkaas ay ku xidhan yihiin. Laakiin taasi kuma qanacsana oo Itoobiya waxa ay rabaan in maadaamo wadamada ku xeeran oo dhan ay leeyihiin bado, in iyagana ay helaan marinbadeed iyagu iskood ay u isticmaalaan. Dowladda Itoobiya waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay ay markaasi tababaro u soo xidheen ciidamo lagu sheegay in ay si gaara u ilaalin doonaan xeebaha, una tababaran yihiin badda iyo sidoo kale ilaalinta ee badahaba. Haddaba waxaa lagu wareersanaa in Itoobiya oo aan bad lahayn, islamarkaana aan si rasmi aha xeeb ay iyadu isticmaashaan u helin, in kumanaan kun oo ciidanka ilaalada xeebaha ay markaasi tababar usoo xidho. Eritrea waxa ay ku sifaynaysaa, islamarkaana ay u fasiratay ciidamadaasi tababarada kala duwan loo soo xidhayo ee markaasi ku dabaaldegaya doomo iyo sidoo kale goobo markaasi xeeba macmal aha oo lagu tababaraya ciidamadaas. Waxaa Eritrea ay sheegtay in ciidamadaasi tababarada Itoobiya ay usoo xidhayso in ay yihiin kuwo kusoo duulaya xeebahooda, gaar ahaan dekedaha Casab iyo Masawa. Dowladda Eritrea waxa ay markaasi cabsi xoogan ka muujinaysaa in ugu dambayn waxa ay wareegtaba Itoobiya ay si xoog ah ku qabsan doonto qaar ka mid ah xeebta markaasi ee Eritrea oo ay gaadhi doonto Badda Cas. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed waxaa walaac xoogan ku haya in markaasi 1993dii ay gaar u go'day Eritrea, xilligaasina Itoobiya ay ugu dambeysay bad ay iyadu leedahay oo isticmaasho. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed waxa uu ka qoomameynayaa in ay gaar u go'do Eritrea, islamarkaana uu ku sifaynayo in ahayd khaladkii ugu weynaa ee Itoobiya ay gashay, islamarkaana ay ugu ogolaatay in Eritrea ay waddan ka madax bannaan noqoto, isaga oo markaasi ugu nisfaynaya badla'aanta iyo dadkii oo aad u badan. Itoobiya waxaa lagu sheegaa in ay tahay waddanka ugu dadka badan caalamka, balse aan haysanin bad iyo xeeb ay isticmaalaan. Waa waddan landlocked ahaa, islamarkaana ay yar tahay fursadaha ee shaqo iyo dhaqaalo ee laga heli karo. Haddaba Abiy Axmed waxa uu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulayaa oo isku dayayaa, xoog iyo xeeladba ku heliyaa in uu markaasi bad uu isagu isticmaalo uu helo. Eritrea ayaase ah halka laga cabsi qabo in uu ku duuli doono. Sidoo kalena Eritrea ayaa laftigeeda mar horeba Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka usii gudbisay waraaqo markaasi ay ku sheegayaan in Itoobiya ay duulaan ku tahay Badda Cas ee Eritrea. 1993dii ayay ka goday Eritrea, waxaana xilligaasi wixii ka dambeeyey ay noqotay dowlad iskeed u madax bannaan oo markaasi iyada iskeed isku maamusha. Haddaynu egno, daawadayaal, dhanka kale, dowladda Masar ayaa si weyn u taageeraysa islamarkaana garab siinaysa cid kasta oo ka soo horjeeda Itoobiya. Masar iyo Itoobiya waxay isku hayaan biyo xireenka webiga Neel ee Abay. Masar waxay u aragtaa in cunaqabatayn ay Itoobiya ku samaynayso haddii biyahaasi ay xirto, sidoo kalena halkaasi ay ku guulaysato in ay xadhigga ka jarto.
Tobannaankii sano ee lasoo dhaafay, dowladda Itoobiya waxay ka shaqaynaysay biyo-xireenka webigaasi Niil, oo Itoobiya ay ku sheegtay in haddii ay ku guulaysato in korontada ee laga dhaliyo ay dhammaan anfici doonto wadamada gobolka Geeska Afrika. Dowladda Itoobiya waxa ay leedahay, haddii aanu helno, aan ku guulaysano biyo-xireenka webigaasi Niil, waxa ay noqon doontaa fursad weyn oo markaasi u soo hoyatay dhammaan wadamada gobolka. Waxayna sheegeen in koronto ku filan markaasi ay ka samayn karaan. Balse dowladda Masar ayaa u aragta in haddii webigaasi dhexda laga jeexo ama ay xiraan Itoobiya, in markaasi ay saameyn xoogan ku yeelan karto. Sidoo kalena ee Masar dadkoodu ay u badan yihiin beera dhaqato iyo sidoo kale xoolo dhaqato, islamarkaana biyaha ee ku nool. Haddaba xiisadda u dhaxaysa Masar iyo Itoobiya marba marka ka dambeysa cirka ayay isku sii shareeraysaa, waxayna hadda Masar u muuqataa in ay garabka saarayso ee Eritrea. Sidoo kale Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa u muuqda in heshiiskoodii Ankara uu markaasi meesha ka baxayo, iyada oo dhowaan heshiis Ankara ay kusoo kala saxiixdeen dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya ayaa hadda waxa u muuqdaa in uu qarka u saaran yahay mid burburay, kadib Soomaaliya oo la safatay Masar. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhowaan heshiis dhinacyo badan taabanaya uu la soo saxiixday dhiggiisa Cabdulfataax Al Siisi. Qaahira iyo Muqdisho aad ayay hadda iskugu dhow yihiin, waana midda kasii cadhaysiinaysa Itoobiya. Dowladda Itoobiyana waxay u muuqataa in heshiiskii MOU ay mar kale boodhka dib uga jafi doonto, haddii marba Soomaaliya ay samaynayso gacandhaaf iyo sidoo kale heshiisyo mararka hore lagu heshiiyey in iyagu ka baxaan. Heshiiskii Ankara ay dhexdhexaadinaysay ee meesha ayuu ka baxayaa, iyada oo Itoobiya dhowaan sheegtay in heshiiskaasi MOU-ga ay hakad gelinayso, sidoo kalena ay ixtiraamayso madax bannaanida ee dalka Soomaaliya. Hase yeeshee mar kale ayaa waxay Itoobiya u muuqataa in Somaliland iyo heshiiskii horaantii 2024 ay ku kala sixdeen Addis Ababa ay dib u soo celin doonaan. Heshiiskaas ayaa waxaa markaasi qodobadiisa qayb ka ahaa in Somaliland ay aqoonsan doonto Itoobiya, islamarkaana Somaliland taasi beddelkeeda ay siin doonto marinbadeed ay Itoobiya isticmaasho. Haddaba dowladda.